Noo ah inaan xariga ka jarnay iskuulkii farsamada Maxamuud Axmed Cali oo soo saari doona dhalinyaro xirfadlayaal ah deegaanka iyo degmada Kaaraan ma ahane dalkoo dhanna haddii Ilaahay yiraahdo. Iskuul Maxamuud Axmed Cali waa iskuul taariikhi ah, degmo taariikh lehna waa uu ku yaalaa. Gobolka Banaadirna waxa uu siiyey mudnaan gaar ah, wasaaradda waxbarashadana waa ay ku taageertay. Waxaan ugu hambalyanayaa gobolka Banaadir iyo degmada Kaaraan iyo deegaanka iyo dadweynaha gobolka Banaadirba in laga bilaabo maanta ay haystaan iskuul farsamo ay ku baran karaan xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed ka caawin kara shaqo abuur, sidoo kale dalka dib u dhiskiisa iyo dhaqaalihiisa ka caawin kara. Waxa ay ku timid fursaddan wada shaqayn dhex martay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, gobolka Banaadir maamulkiisa, si gaara agaasinka waxbarashada oo iska xil saaray in laga jawaabo baahida iyo waa cusub uu u bariyey dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo ah xirfadahooda inay ku caanamaali doonaan haddii Ilaahay yiraahdo. Sida agaasimaha ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu sheegayna, waxbarashada keliya ma ahan midda iskuulada, gaar ahaan nidaamiga ah iyo jaamacadaha, ee tan ugu muhiimsan waa inuu leeyahay qofka xirfadda uu adduunka iyo caalamka iyo meesha uu ku sugan yahay iyo dalkiisa uu wax badan ugu kordhin karo, sidoo kale isagana ay u noqon karto shaqo abuur. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada degmada Kaaraan si la mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaa halkan ku sugan macallimiintii qaranka ee loo shaqaaleysiiyey inay wax baraan ardayda iyo dhalinyarada iyo carruurta Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale jooga kaadiriin shaqaale ay caawin doonaan bahda saaxiibadeena ah. Intaasna waxay heegan u yihiin inay u faa'iideeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii iskuulkiina laydiin sameeyey, imtixaan keliya inaad gashaan oo shuruudaha aad buuxisaan ay idinka xigto, macallimiintiina ay joogaan, waxaan leeyahay dadka deegaanka ay ugu horeeyaan guddoomiyaha iyo maamulkiisa iyo dadka degan degmada Kaaraan inaad ka shaqaysaan wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursaddan. Ballantaasna waxaan rabaa maanta inaan wada galno. Ma wada galnay? Ma wada galnay? Waxaan rajaynaynaa dhammaadka sana dugsiyeedkan inay noo soo bixi doonaan arday xirfad leh, aan loo baahan doonin dad banaanka laga keeno oo la leeyahay waxaa looga faa'iidaysanaya xirfad ama xoog ku jira dhallinyaradeena Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo reer Kaaraan, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada, iskuul Maxamuud Axmed Cali waa iskuul facweyn, waa iskuul muddo qarniya ku dhow. Waxaa la dhagax dhigi doonaa maalmaha soo socdana dugsi hoose dhexe sare ee Maxamuud Axmed Cali. Annagu haddii aan nahay dowladda iyo gobolka oo iswata, waxaan sidna waa ammaano. Waxaan ku wareejin doonaa dadka degmada. Ayagaa looga baahan yahay inay ilaashadaan, ku wacyigeliyaan inay carruurtooda iskuullada aadaan, dhalinyaradooda ay xirfadaha bartaan. Waxa aan intaas oo isku xirnaanshiyo ah wada shaqayn aan u galaynana waxa ay tahay in serviska bulshada loo haayo adinka aan gacanta idinka saarno, iskula xisaabtanno anagoo heerar kala duwan ah, isku garab siino, laakiin dadweynaha degmooyinka iyo dadka deegaanka mas'uuliyad gaara waxaa ka saaran inay ilaaliyaan goobta waxbarashada, wacyigelinta bulshadana ay ka qayb qaataan. Subaxiina loo soo kaco in aanan la arkin canug bannaanka joogay aan waxba baranayn.